21 daacad habar, laakiin mataa qof oo daacada.
Haa wallahi, 21 baa jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar, wiilkan Qardho meel dhow Puntland ku taaluu joogaay, maxaa ka leedahay?
Dee laakiin saaid buu habar fog yahay.
Haa, saaid buu fog. Adigu waxaad rabtaa qof dhow.
Haa, anu qof ii dhow baa rabaa, ma rabo qof u talxiisay, waxaas dhan ma rabo.
Kaale, Jarmalka xagee ka joogtaa?
Gobolka Bayern baan joogaa. Maxaa qabataa walaala adi?
Xagee? Ka xagee ka degan tahay?
Maxaa xaafadayda maa kuu sheegaa?
May, yacni Bayer way weyn tahay, yacni adiga magaalada ma Aschaffenburg baad degan tahay, ma waxaad degan tahay Würzburg baad degan tahay, ma Nuremberg baad degan tahay?
Waa beentiisa gabadha Joogaaba.
Xagee?
Haa, waaba nin adi maxaa beenta ku falaysaa? Qardho iyo meelaa joogin Aschaffenburg, Bayern baaba kala garanaysaa, maxaa beenta ku falaysaa?
Waryaa, beenta maxaa u sheegtay walaalo?
Habrahan ka cararaya inaa isoo qootid baan ka cararaya. Mar hadday gabar yar tahay waan ku qaadanaya Positionkan joogaa u sheegaya.
Maya, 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 maya. Xayaar, deg oo soo laabo, because qaladaad markii hore beenaad sheegtay.
Maya, de aniga waxaan rabay horta positionka gabadhu qofkii anigii ma aan ogaan marka horeba, soo maa qofkii meesha inta soo fuulo iyo meesha degan tahay midna ma aan ogaan, laakiin hadda waan ogaaday, soo maa.
Soo laabo, bye. Haddaa been igu bilowdo, been lay ku degee. Absolutely no way. Beenaa ku timi, beenaa ku degay.
May maqlaysaa?
Waxa keliyaan allergiga ka qaaday kiniinka la ii qoro waa wallahi waxa iga xanaajiya waa beenta. I hate beenta. No way. Waa Sakariya oo gabadhan la hadal bal.
Xasan heesta
Habareer, wiilkan marabtaa ina la hadasho.
Soo dhow walaal.
Wada hadal waa aamusa aniga.
Walaal aad baan u dhawahay. Muhiim samey, aad iyo aad baan kuu soo dhawahay. Soo dhow walaal.
Waan dhoway walaal, magacaa?
Walaal, barasho wanaagsan. Kariya la dhahaa, adiga magacaa?
Barasho wanaagsan, ana muhiim baa la dhahaa. Xagee ku nooshaa?
Walaal, waxaan ku noolahay jaarkaagaan ku noolahay.
Jaarku wuu fara badan yihiin, ka xagee?
Belgium baan ku noolahay.
Okay, meeqa jir baa tahay?
Anigu?
Haa.
23 baan ahay anigu.
23 baa tahay?
Haa, adiguna?
Anu 21 jir baa tahay. Hee, idhegeyso, reer ma leedahay?
May, ma lihi walaal.
Hore ma soo guursatay?
May, adigu ma soo kuftay?
May, ma soo kufin, anu hooyada waa hoosta kaga jira.
Okay, ciyaalka xaafadda ma soo martay?
May.
Okay, waayo, wax su'aala ma ii qabtaa?
Maxaa qabataa?
Anigu waan shaqeeyaa walaalo.
Biljamka keligaa ma ku nooshaa mise faamiligaa kula jooga?
Faamiligaygu wadankii bay joogaanba, keligii baa Belgium ku nool.
Okay, ma xumo.
Adiga faamiligaaga ma kula joogaan?
Haa.
Masha Allah. Okay, waayo, waxbaad bartaa mise waa shaqeysaa?
Ee waxna waa bartaa waana shaqeeyaa labadaba.
Masha Allah. Okay, waayo, wax kaloo su'aala ma ii qabtaa?
May.
Okay.
Okay.
Waayo.
Okay, good. Muhiim, muhiim.
Habo.
Wiilkan maxaa leedahay? Yes or no? Be honest.
Horta wiil iska fiican waaye, wuu ni dhow yahay, laakiin da'diisa khalkhala ku jira. Run sheeg, da'diisa hadduu caadi ka sheego waa okay weeyaan.
Waa sax.
23. Inaa ka weyn aad moodaa walaalo.
Yaa?
Se inaa ka yar aad moodaa?
Waa ka weynta, of course.
Okay. Haddaba anigu da'dayda saxda si fiican baan u kala, hooyo wanaagsan baa dhashay, ma ogtahay? Da'dayda saxda waa saddex iyo labaatan.
Ani Hooyada afaarahayga ma gashanay, sababta hooyada weeyaan, ilaah ku daaya hadday nooshahay.
May, eeg, hooyo wanaagsan baa dhashay baan ku yidhi, ma cayin anigu hooyo.
Laakiin muhiimadda waa inaad da'daada sheegtaa.
Anigu da'dayda saxda.
Mise Waxa
Intii lagugu dhiibay intaad hore u jirtay sheeg, no, inta saxdaa sheego, maxaa ku waaray?
Wallaahi da'dayda saxda intaan isku dhiibay waan ka yarahay iminka xaggan aan ku joogo, laakiin da'dayda saxda
Waa dhaaratay laakiin Soomaalida.
Wallaahi waa 23 da'dayda saxda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, waayahay.
Habrere, maxaa ka leedahay wiilka markaa?
Sug, wiilku wuu ii follow garaysanaa u malaynayaa.
Haye, ma isku darsateen? Horta sug, hal su'aalaan ku weydiinaa muhiime. Habrere, su'aalaan ku weydiinaa. Wiilka hal su'aalaad isleedahay intaadan luuqa la gelay iska weydii ma jirtaa? Waa kow. Ta labaadna, wiilka masaasaa ku qaadata?
Haa, wiilka hadduu soo guursanin uu shaqaysto, okay weeyaan.
Waa qaadatay?
Haa.
Laakiin gadaal haddee wax ka yimaada waan kuusoo daco.
Absolutely. Sakariye, gabadha masaasaa ku qaadatay? Su-aalse ma u qabtaa?
Haa, gabadhaas waa gabadh wanaagsan. Waxa weeyaan waxaan filayaa inay nin jacaylka wax ka yaqaano waan hoo inay dhinacyo badan wixii soo maray iga maydho. Aad iyo aad baan walaasha kuu soo dhaweynayaa. Wax su-aalana kuma qabo.
Ma qaadatay, haa ama maya?
Haa, wax su-aala uma qaba haba.
Maya, hal su-aala uma qabo baa tiri. Gabadha ma qaadatay?
Waa qaatay, haa.
Hadda isku darsada, ma isku darsateen?
Iminkaan ku darsanaya wax islahaa sidii mid aan saaxiibanahay weego koota la yidhaahdaa mar
Oo kugu soo darsaday, aqbal.
Haye, hadda is aqbala, hadda is aqbala.
May, waa ku darsaday, waa ku darsaday.
Habre, adiguna ma aqbashay?
Haa, habo.
Luuqa hadda right now isu gala, waxba isuma jirtaan. Salaamu calaykum isdhaa, Snapka iskala hadla, WhatsAppka iskala hadla. Hadday isfahmi weydaana you.